رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال تعالى: بسم الله magaca Alle, Allaha Arraxmaani naxariista caamka a naxariisto magaciisa, Allaha Arraxiimi magac isimka Araxiim ee lehee mu'miniinta qiyaamaha gaar ugu naxariistaan. Aqra'u ama abda-u ku bilaabayaa haadihi suura. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, alladii rabbigii ka cabsada, khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, nafta oo waaxidatin mid ah. Wa khalaqa wuu abuuray Alle minhaa nafta xaggeeda zawjahaa nooceedii kale malamaanaheedii. Wa batha Firdhiye minhumaa labadooda xaggooda rijaalan rag kaiiran fara badan iyo wa nisaa'an dumar kaiiran fara badan. Wattaquu llaha Alle ka cabsada, aladii Allaha tasaa'aluuna ay tatasaa'aluuna bihi aada isku weydiisataan, walarxaama ka digtoonaada ama ka cabsada raximka goosmadiisana ka digtoonaada oo ka cabsada. Waxdaruu ka digtoonaada an taqdacuu arxaamakum raximkiina inaad goosaan. In Allaha Alle kaana wuxuu ahaa wuxuuna yahay hadda kadibna ahaanayaa calaykum dushiina raqiiban mid ilaaliyo niyaadkiina og, acmaashiina og, aqwaashiina og, idinla socdo. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa Suuratu Nisaa, magacaasay leedahay Suuratu Nisaa. Suuraddani waxay ka hadlaysaa axkaam aada iyo aada u fara badan. Tirsiga Qur-aanka tartiib ahaan waxay kaga jirtaa waa suuraddii afaraad weeye. Suuratulfaatixa, Suuratulbaqara, Suuratu Aala Cimraan baa ka horeeyey. Suuraddii afraad waa ayada. Aayadaheeda 176 aayadood weeye. Suuradaha dheerdheer ayaa lagu tiriyaa oo ay ka mid tahay suuraddani. Axkaam fara badan bay ka hadlaysaa. Waa madani, suuradihii Madiine kusoo degay ka mid tahay. Bacdi culummada oo dhahaan suuradda yaa ayuhannaasu ay ku jirto waa maki, arrintaasi ma aha mid maaragtay la dabdiyo oo saas ah. Ee waad arki kartaa ayadoo yaa ayuhannaasu suurad madani ah dhexda ay kaga jirto. Suuraddan marka waa madani. Waxyaalahay ka hadli doonto caawa oo cashirka aan ku qaadani doonno waxaa ka mid bini aadanka hal meel inay ka imaadeen, sidaa darteeda inay isdulmiyaanna ayna ahayn. Waxay ka hadlaysaa dhaqamadii xuxumaayoo jaahiliga oo ay koryeelayso. Waxaa ka mid ah agoonta oo xoolaha laga cuni jiray yay mancinaysaa, ay leedahay xoolaha agoonta ha la siiyo, intay yaryar yihiinna ha laga biilo, markay weynaadaanna gacanta ha laga geliyo, markhaati intii loo yeelo. Gabdhaha agoonta oo si gaare u dayacnaa oo ninka gacanta ku hayo uu si xun oola dhaqmi jiray ayay ka hadlaysaa. Guurka ayay ka hadlaysaa iyo tacadud zawjaad, haweenka inay bataan. Waxay ka hadlaysaa meherka in la siiya haweenka oo meher la-aan aanan la iska qabin ama meherkii aan laga dafirin. Waxay ka hadlaysaa dadka maangaabka ah ee dhiman xoolahooda in gacanta loogu haayo, agoonta xoolaha marka loo dhiibayo in la imtixaamayo, jarab yar lagu samaynayo. Dhaxalkay ka hadlaysaa oo aada u qaadaa dhigaysaa suuraddani. Waxyaalahay ka hadli doonto waxaa ka mid ah zinada intaanan cuquubadeeda la soo dejinin, cuquubo hore oo jiri jirtay, liwaadkana waa la mide. Waxay ka hadli doontaa haweenka si wanaagsan in loola dhaqmo, gabadha haddaad xoolo badan siiso inaadan ka ceshani karin. Dhaqan xun oo xilligii jaahiliga ay isticmaali jireen bay ka hadli doontaa, oo ahaa haweenka aabbayaasha ay qabeen inay guursadaan markuu aabbaha dhinto. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum.
Way radini doontaa, way celini doontaa, saan arki doonno. Waxay ka hadli doontaa haweenka xaaraamta kaa ah ee maxramka ay ka hadli doontaa suuradda, ay ku tirini doontaa oo si fiican u kala dhigdhigi doontaa. Addoommaha markii la guursanayo, shuruudda lagu guursanayo, zine inaad ka cabsato, haween kale inaad wayso, arrimahaasay tixi doontaa. Nafta bini aadamka in la dilo inaanan la ogoleyn bay ka hadli doontaa. Kabaa'irtoo laga dheeraado in lagu dhaafo saqaa'irtay ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa reeraha isqaba oo ragga iyo dumarka ahi in mas-uuliyadda guud uu leeyahay ninka ragga ah, gabadhana inay adeecdo laga doonayo. Hadday adeeci waysana, khilaafkaas xalintiisa sidii loo mari lahaa ay suuradda ka hadli doontaa. Cibaadada Ilaahay keligii in la siiyo yay ka hadli doontaa. Waalidka ku dhale baari inaad u noqoto, qaraabadaada inaad xidhiidhiso, agoonta inaad daryeesho, masaakiinta inaad u kaalmayso, deriska anwaacdiisa kala duwan, dadka socotada ah xaaladooda lala socdo, dad addoommo ahee laleeyahay hadday jiraanoo gacanta lagu hayo in loo naxariisto, waxayna qaadi karin inaanan lagu kalifin. Arrimo badan bay ka hadli doontaa suuradda. Qof haddii la dilo, kama loo dilo, see la yeelaya? Qofkaa xaaladiisa siday ahayd? Haddii uu yahay qof muslin ahoo eheladiisina ay gaalo yihiin, hadduu yahay qof gaal oo eheladiisa muslim ay yihiin, ayadoo nooca axkaam fara badan kala duwan ayay ka hadli doontaa suuradda in badan. Axkaam tayamumkii uu ka mid yahay iyo waxyaalo badanna way ka hadli doontaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, yaa ayuha nnaasu, bini aadan oo idil yaa magacaasa leh, dadow, Ilaahay ka cabsada. Ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka cabsada. Ilaahay ka cabsada, awaamirtiisa laazima, nawaahidiisa ka dheeraada. Cabsida Ilaahay waa sidaas. Allaha waa Allaha idin abuuray. Hal naf buu idinka abuuray, waa Aadam. Aadamna turaab baa laga abuuray, ciid baa laga abuuray. Aabbaheenna Aadam ayaana laga abuuray. Allah saasuu na xasuusinayaa. Allihii hal naf keli idinka abuuray, Allahaasi ka cabsada. Haddana lamaanaheedii ka abuuray, waa Xawe, feertiisaa laga abuuray. Kadibna dhexdooda ka beeray rag fara badan iyo dumar fara badan, daafaha caalamka ku kala daadiyey. Allahaasi ka cabsada. Ilaahay ka cabsada. Waa Allaha aada isku su'aalataan markaad wax isweydiisanaysaan, aada isku su'aalataan oo aad dhahdo: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, isii, Ilaahay dartiisa igu sii." Arrimaha aad dhahdaan markuu qaarkiina qaarka kale wax weydiisanayo. Raximka inaad goosaan iska ilaaliya. Ilaahay wuu idin muraaqabaynayaa, wuu idinla socdaa, wuu idin ilaalinayaa. Ilaahay wuxuu arkayaa ficilka aad samaynayso, wuxuu maqlayaa qoolka aad ku hadlayso, niyadaada waxa kugu jirood weli samayninna Ilaahay wuu ogyahay. Khiyaana haddaad wadato, dadka nin wanaagsan aad iskaga dhigi, hoosna aad wax ka wadato, Ilahay waxba kama qarin kartid. Wuu la socdaa, wuu ku daalacanayaa. Ficilkaad samayna Ilaahay wuu arkayaa meel walbood joogto iyo xilli walboo aad joogtaba. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, aladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, min nafsin, naf xaggeeda idinka abuuray, nafta oo waaxidatin mid ah, waa Aadam. Wa khalaqa abuuray, minhaa nafta xaggeeda, zawjaha lamaanaheedii. Xaaska zawj oo macnaha aan ta wadanin baa loo isticmaalaa sida luuqadda fasiixada ah. Zawji nebiyi axaadiidaad ku arkaysaa iyadoo xaasaska nabiga la leeyahay. Waa sax, asalkii waa sidaa. Mararka qaarna markii faraa'idka khaasatan la joogo, ta baa zoojka iyo zawjada lagu kala saaraa. Kan ta'da watana waa qofka dhidig, ta'la'aanta kan ena waa kan ragga ih. Wabatha firdhiye, minhumaa Xaawo iyo Aadam xaggooda, rijaalan rag, kaiiran fara badan, iyo wanisaa'an dumar fara badan. Wattaquu llaha, alle ka cabsada, aladii allihii tasaa'aluuna ay tatasaa'aluuna aad isku weydiisanayseen, bihi isaga, walarxaama raximka goyntiisana ka cabsada, raximka goyntiisana ka cabsada. Wattaquu ka cabsada, an taqdacuu arxaamakum raximkiina inaad goysaan iyo qaraabadiina iska ilaaliya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid ilaaliyo calaykum dushiinna. Wa aatuu siiya alyataamaa agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiida midka xun oo xoolaha agoontee biayibi kan wanaagsan oo kiina ee ha ku bedelina. Walaa taakuluu ha cunina amwaalahum agoonta xoolahooda ha cunina madmuumatan xaal ay tahay amwaasha mid loo dumee ilaa amwaalikum maalkiina. Innahu kaasi cunitaan xoolaha agoonta la cuno kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn. Wain khiftum haddaad cabsataan anlaa tuqsiduu inaadan u garsoorin filyataamaa agoonta, fankixuu guursada maa haweenka daaba lakum idin wanaagsanaadoo xalaal idiin ahoo min annisaa'i dumare, mathnaa tintayni laba laba u guursada, wa hulaata saddex saddex iyo wa rubaaca afar.
Fain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tacdiluu, cadaalad inaadan u samaynin, fawaaxidatan, faktafuu waaxidatan, mid ku kaaftooma, ow maa ku kaaftooma malakat aymaanukum, midigyaashiina ay hanate. Daalika arrinkaa oo ah inaad saddex iyo afar guursataan iyo inaad haddaad cadaalad darro ka cabsataan hal ku kaaftoontaan ama aad ku kaaftoontaan haweenka midigtiina ay milkisay, yaa adnaa u dhow anlaa tacuuluu, inaadan joor samaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay agoonta xoolaheeda siiya, xoolaha agoontana ha bedel qaadanina. Xoolaha agoonta siiya laba tafsiir weeye. Mar waa yaryar yihiinoo maba ayna qaangaarinoo gacantaa weli lagu hayaa, markaa siismada la siinayo biil ahaan u siiya weeye oo biila agoonta, saasaa loola jeedaa markaa. Marka kale waa marka ay qaangaaraan oo ay weynaadaan. Marka ay weynaadaanna xoolahoodii ku wareejiya. Wa aatulyataama amwaalahum. Haddaa yaryar yihiin oo qaangaarin, maxay tahay? Biilka siiya xoolaha, si fiican ooga dhaqaaleeya xoolaha ayaga ay leeyihiin oo idinka gacanta aad ku haysiin laidinkala dardaarme, waa sax. Hadday waweynaadaanna way soo socotaaye, intii la imtixaamo dad gacanta xoola ku qabsani karo haddaa yihiin, gacanta u geliya, markhaati uu sameeye. Walaa tatabadalu alkhabiisa biayibi. Waxaa laga wadaa alkhabiis waa xoolaha agoonta. Khabiis waxaa loogu magacaabayaa xaaraan buu kaaya, wax walba oo xaaraan ina waa khabiis. Biayibi waa xoolahaadii xalaasha ahaa. Waxaa la diidayaa xoolahaada kan yar liito inaad agoonta siiso oo ku ayaga ay leeyihiinoo fiican adi aad ka qaadato. Ayagana ma kala garanayaan arrintaas, waa yaryar yihiin, xoolahoodiina adaa gacanta ugu haysaa. Reemiyiga inta badan ka dhacdaa arrimaha noocaas oo kale ee iska ilaaliya. Xoolahan aad qaadani adi markaa waxay kula tahay xoolo wanaagsan inay yihiin ee agoonta aad ka qaadi hayso, laakiin Ilaahay khabiisuu ku magacaabay maadaama xaaraan ay kaa tahay. Xoolahan adi aad iska bixinina waxaad u aragtaa inay xun yihiin, adi markaa siday kula aragto sacaadii candhaha candhada la'aa, kii caana la'aanta ahaa, geeli maaragtay shimbirka qabee xumaa, kii dhudhumayee xumaa ee geeli aad ku karwaasa, kii indhaha la'aa eed adiga laheedaad ayaga siini, koodii fiicnaana waad ka qaadani. Adi markaa waxay kula tahay kan aad qaadan hayso inuu fiican yaho, kan aad ayag siin haysana inuu xun yaho, laakiin midka aad qaadani haysee xaaraanta kaa ahaa xun, kan aad bixini haysee adiga aad laheed kaasaa dayib ahoo kuu fiican, sida aayadda kuu magacawday waa sida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Xoolaha agoontaa cunina idinkoo xoolihiinna ku darteen. Ku darmada lama diidano. Wain tukhaaliduuhum fii ikhwaanikum, suurat lbaqara kusoo marnay. Xoolahaada iyo xoolahooda intaad isku darto inaad gacanta ugu wada hayso arrin la diidan yaho ma aha, ee waxaa la diidayaa ku darsi uu sharciga ogoleen. Xoolihii inaad ku khalado xoolahaada oo ariga ariga laga garan waayo oo geela geela laga garan waayo, oo hadhow markay weynaadaan aad dhahdo maxaad ii dhiibateen, ani waxba idinma haye. Tan la diidan yahay waa taas. Allah wuxuu leeyahay innahu kaana xuuban kabiira. Arrinkaas inaad samaysaan waa dembi weyn, waa dembi weyn arrinkaas. Oo dembi weyn wuxuu ku yahay dhiirasho Ilaahay aad ku dhiirato weeyaan. Dembi weyn oo aad korto weyn weeyaan, dembi weyn oo aad u qasaday oo aad korto weeyaan. Intaa kadib dhaqan xun oo jaahiliga ay samayn jireen yuu Allah diidayaa, halkan uu nahiinayaa. Haween haddaa yihiin agoonta, ninka gacanta ku haya qaraabada u ah hadduu guur u qabanayo sida ina adeerkoo kale uu yaho, oo gabdhahana gabdho wanaagsan ay yihiin, wanaaggaa ama way qurux badan yihiin ama xoolay leeyihiin, waxyaalihii haweenka loogu xilanaya hadday wataan, wuu guursanayaa. Markuu guursadana sidii haweenka uu oola dhaqmay oo lama dhaqmay, haweenka xuquuqdii ay lahaayeenoo kale ma siinay, ma la simay. Wuxuu leeyahay korinteedii horeba anaa lahaa, saa darteeda marka wax aan siinay ma laha, meherna ma siinayo. Haweenka meheruu siinay haweenka kale, tan laakiin meher ma siinayo. Dhaqan noocaas oo kale eh yay ku dhaqmi jireen. Haddii uu ubogi waayana nin kale u guurinayaa, meherkeediina asagaa qaadanaya. Wuxuu leeyahay agoontan anaa soo koriye, kaale iga guursada, meherkii gabdhaha la siini lahaana asagaa qaadanaya. Dhaqan xun oo noocaas ah yaa xilligii diin la'aanta la ahaa qabla bictati nabiyi noocaasay isticmaali jireen. Tii buu Ilaahay diidan yahay. Wuxuu leeyahay war haweenka haddaadan cadaalad u samaynayninoo haweenka aad qabtaan aad kala mid dhigaynin, oo biilka iyo radbaxa kubaa aad siinaysaan aadan siinaynin, guryaha kubaa aad dejinaysaan aadan dejinaynin, Meherka kuwaa aad siinaysaan oo kale aadan siinaynin, iskaba daaya, ha guursanine haweenka agoonta ee waxaad guursataan maa daaba lakum min annisaa'i. Maxaa laga wadaa? Haweenka xalaasha idiin ah ee guurka uu idiin qabanayo. Maa daaba lakum min annisaa'i min gayrihinna waay. Kuwan gacanta aad ku haysaan iskaba dhaafaba. Haddaabad cadaalad buu samaynaynin oo haweenka aadan la simaynin, haween kale oo xalaal idiin eh yaa jiraa, haween way badan yihiine guursada. Guurka aad guursanaysaan, ninka xorka ah waxaa u bannaan inuu guursado laba qof oo dumar ah, waxaa u bannaan inuu saddex guursado, afar yaa nihaayada ay tahay. Afar in la dhaafiyo lama ogolo shareecada Muxamediyada. Afar xaas ayuu ninka xorka ee qabi karaa, meesha kan addoonkeena laba uu qabi karo. Saa darteeda marka wuxuu leeyahay Ilaahay, haddaadan marba cadaalad haweenka agoontaee aadan u samaynaynin, iska daaya guurkoodee, haween kale guursada, intaad doontaanna ka guursada. Adaa khiyaar leh, halaad guursani kartaa, labaad guursani kartaa, saddexaad guursani kartaa, afaraad guursani kartaa. Afar in la dhaafiyana lama ogolo. Nin walbana sida asaga agooddiisa ay tahay, dhaqaalihiisa iyo tabartiisa iyo arrimihiisa iyo siduu u arko iyo rabitaankiisa ku xihanta. Kan afar guursadana in la dhaliilo ma aha, waad gar sooma? Kan aan guursanine intaa ka yar guursadana in la dhaliilo ma aha. Oo hal gabar ninka iska guursado laa ba'sa, laba kii qabo kadaalika, saddex keli ruuxu ku ekaado waa sax, kii afar qabana waa nin walbaba marka meesha uu cunanto iyo asaga sidii dantii uu u arko ayuu yeelayaa. Wax lu isku ceebaynina ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii haweenka afartaa ama labada ama saddexdii cadaalad aadan u samayni karin, hal ku kaaftooma, hal iska qaba. Haweenka ilaa cadaaladoodii haddaadan samayni karin, cadaalad darre intaad ku dhici laheedeen, hal ku kaaftooma oo hal bis qaba. Saasuu leeyahay Allah subxana wa faktafuu biwaaxidatin, hal ku kaaftooma. Ama haddii hal hataa aadan helaynin, haweenka midigtiinna ay milkisay oo addoommaha ah suriyo ka dhigta, bes intaa ku kaaftooma. Arrinkaa inaad samaysaan yaa u dhow inaadan joor ku dhicin iyo khiyaano iyo garabmar sharciga. Wa aatuu siiya alyataama, agoonta siiya, amwaalahum, xoolahooda siiya. Aatuu siiya alyataama, agoonta waa mafcuulkii alyataama, amwaalahum, xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina, alkhabiia midka xun, alkhabiia kan xun oo xoolaha agoonta, biayibi kan wanaagsaneed idinka leedihiina xalaasha idin ahaa ha ku bedel qaadanina. Kan agoontana khabiis wuxuu ku noqde xaaraanu kaaya, kaagana dayib wuxuu ku yahay waa kii xalaasha ku ahaa. Walaa ta'kuluu, dadow ha cunina, amwaalahum, amwaal alyataama, agoon xoolaheeda ha cunina, agoonta xoolaheeda ha cunina, ilaa amwaalikum madmuumatan xaal ay tahay amwaasha mid loo dumay, ilaa amwaalikum, maalkiina. Innahu kaasi cunitaan xoola agoon la cunaa kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran aad u weyn. Wain khiftum, haddaad cabsataan, allaa tuqsiduu, inaadan garsoor u samayni karin, filyataamaa, agoonta dumarka eh, fankixuu, guursada, maa haween dhaaba wanaagsanaado, lakum idinka idiin wanaagsanaado xalaal idiin ah oo min anisaa'i dumar eh, mathnaa, laba laba guursada, wa hulaatha, saddex guursada, wa rubaaca, afar guursada, khiyaar baad leedihiine. Fain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tacdiluu, haween badan inaadan cadaalad u samayni karin, fawaaxidatan, hal ku kaaftooma. Faktafuu, waxaad ku kaaftoontaan, waaxidatan mid, ow maa ku kaaftooma malakat aymaanukum, midigyaashiinna ay hanate. Daalika kaa oo ah afar inaad guursataan ama saddex ama laba ama hal, ama haweenkaas milkigiinna aad ku kaaftoontaan, yo adnaa dhawaasho badan, allaa tacuuluu, inaadan joor samaynin. Wa aatuu siiya annisaaa, dumarka, saduqaatihinna, meheradoodii, nixlatan, siisma siiya. Fain dibna, hadday dhiib noqdaan, lakum idinka ay idiin dhiib noqdaan dumarka, can shayin, can akhdi shayin, shay qaadashadii xaggiisa hadday idinkaga dhiib noqdaan, oo minhu sadaaqa ka mid eh, nafsan min jihati nafsina ay u dhiib noqdaan, fakuluuhu cuna, hanii'an, isagoo wanaagsan oo bogaadsi leh, marii'an, cuna mar leh. Walaa tu'tuuha siinina assufahaaa, maangaabyada, Amwaalakum, xoolihiinna ha siinina, allatii amwaashii jacala allaahu alle uu ka yeelay qiyaaman mid toosini lakum liumuurikum umuurtiinna. Warsuquuhum, ka irsaaqa, fiiha amwaasha, waksuuhum, ka arad bixiya, waquuluu lahum, waxaad u dhahdaan qowlan hadal macruufan wanaagsan. Wabtaluu, imtixaama, alyataamaa, agoonta, xataa idaa balaquu nikaaxa, markay qaangaaraan. Fain aanastum, haddaad dareentaan, minhum xaggooda rushdan toosni, fadfacuu u dhiiba, ilayhim xaggooda, amwaalahum xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuha, amwaashii ha cunina, amwaashii agoonta ha cunina, israafan xadgudub iyo wabidaaran degdeg, an yakbaruu, inay weynaadaan aad ka degdegaysaan. Waman kaana ruuxa ahaado haniyan mid maarmo oo maalqabeen ee falyastacfif, ha dhoorsanaado. Waman kaana ruuxa ahaado faqiiran midaan waxaysanin, falyakul ha cuno bilmacruufi wanaag. Faidaa dafactum, markaad u dhiibaysaan, ilayhim agoonta, amwaalahum xoolahooda, faashhiduu calayhim, markhaati geliya. Wakafaa bilaahi, Allah ku filan, xasiiban min jihati xisaab. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haweenka meherkooda siiya, siisma siiya. Wa aatuu siiya annisaaa saduqaatihinna. Meherka ayaa magacyo badane, siiya haweenka meherkooda nixlatan, siisma siiya. Nixlatan waxaa weeyaan masderkii macnawiga ahaa waaye. Aatuu siiya iyo nixlatan siisma isku macno way labadaa. Waa markuu lafdigiisa waafaqana waa kii la dhihi jiray lafdi waay, marna waxaa waaye masderka macnawi waay, macnawi waay. Hadda kan masderkii macnawiga ahaa waay nixlatan. Jalastu qucuudantii iyo meelihii saasoo kale uu la mid yahay ajruumiga aad ku barteen. Haweenkii marka naftooda hadday dhiib idiin noqoto meherkii inaad wax ka qaadataan ay idiin ogolaadaan oo min jihati nafsina ay dhiib ka yihiin, meherkaa xalaal uu idin yahaye ka qaata. Gabadhi baa meherkii markaad siise qaar kugu soo celise, tusaale ahaan, waa xalaal. Waxaa la mid ee adooman siinin bay bar kaa ride, barna isii bay ku dhahde, kudigiisay ku wada siise, wax meherkiiba aan ahaynay ku siisaba. Adi meher baad siisay, ayadana wax kaloo maal iid ay lahayd yaabay ku siisaba. Marka ay ku siinaysana cid qasabte ma laha, ikraah ma jiro, wax ay ka cabsani hayso oo haddaad ninkan meherka u dayni waaso dhibkaasuu kugu samayn ma jiro. Adikaa ma cabsan hayso, cid kalena kama cabsani hayso. Juujuub wax la dhaho lama gelinin, lagama xishoodsiininoo intii dad loo soo aruuriye lama dhihin meherka cafi, oo markaa intay xishoota ay dhahdo waan cafiye. Taa lafteeda waa khiyaanee, taana ma jirto. Ayada nafteeda qalbigeedu ka soo go'ay, ayadaa doonte inay ku siiso xoolaha, dhib male. Markaa way kuu cafisay, waa sax, isagoo dhan bay kuu cafin karta, kala baray kuu cafin karta, saddex meelood meelay kuu cafin karta, kudigiisay kuu cafin karta. Khiyaar ayadaa leh, xoolaheeda ayadaa khiyaar u leh gabadha. Laakiin meherka in laga reebo ma aha. Meherkan wuxuu ku waajibaa saddex arrin midkoodo. Gabadha marka horeba la meherinayba yaa meherka in la sheego ay sax tahay. Haddaan la sheegin meherka waa sax, wuu ansaxmayaa, laakiin meesha ayada meher markaa laguma sheegine kadib saddex arrin midkoodoo buu ku waajibi. Reeraysi uu reeraystay gabadha ninka meher baa u waajibi. Waxaa kaloo ugu waajibi inuu wax u qadaro isaga zoojka ah oo isla afgartaan. Ma ahe intay isga afgaran waayaan qaadi intay u tagaan inuu qaadiga u qadaro. Saddexdaa arrin midkoodoo buu gabadha meherka ugu waajibaa. Meherkaa gabadha u waajibana lagama reebi karo, ayadaa leh, waa in la siiyaa gabadha. Intaa kadib Allah wuxuu ka hadlayaa halkan dad waxaa jira waxoogaa caqligaabnimoba iskaga dhashaba. Caqligaabnimo hadday u dhasheen, xoolahoodii Ilaahay uu siiyey meel aan munaasab ahayn ay marinayaan, xoolahoodii meel aan munaasab ahayn ayay u leexinayaan. Dadka noocaas oo kale ee xoolaha in lagu fiirsado ma aha. Dhaqaalaha ama xoolaha waa nolosha bini aadanka ay lafdhabar u yihiin. Sharciga ma ogolo in lagu dheeldheelo. Mubadiriin baa la dhahaa dadka. Xoolaha dad owliyadooda oo ayaga mas-uulkaha gacanta ugu qabani. Dadkaas owlaadda ka mid a yaryar oon qaangaarin, ilmaha yaryar oo aan qaangaarin xoolaha aabbahooda gacanta ugu hayna, looma dhiibay. Canug yar haddaad lacag u dhiibto 1 malyanne, nina uu iskaga soo wada gadanana malginkii oo dhanba. Marka looma dhiibay, gacanta looma gelinayo, waa laga haynaa. Haddii aabbahood uu dhintana, ciddii weliga u ahayd, awowgii aabbaha dhale, aabbaha walaalkiis oo ayaga adeer u ah, ina adeer, walaalkooda weyn, dadkaasa gacanta ugu hayna ilmaha yaryar. Laakiin ilmo yaryar xoolahooda lama dhahay. Waa dadkan sufahada la leeyahay ka mid yihiin. Waxaa ka mid eh dadka waalwaalan oo dhimirka laga galay, walciyaadu billah, cudur xun waay waalnida. Nabigana calayhi salaatu wasalaam junuun Ilaahay buu ka magangeli jiray.
Qofkaa waalan xoolo looma dhiibayo. Hadduu rabo wuu gubiba lacagtii loo dhiibo. Qofkaa waalan waxba isma ogey, wuu gubi hadduu doono, dab buu ku ridi. Gacantaa looga dhigayaa, waa looga hayni, waa laga dhaqaalayni, saan arki doono. Midna waxaa weeye suu u yaraa markuu qaangaaray oo wanaag laga rabay, yaa arrintiisiiba waxay noqon waasay arrin toosanba ma aha. Salaaxudiin walmaal ay dhahaan qolada madhabta Shaaficiyada. Qofku waxaa laga rabaa markuu qaangaarayay inuu ku toosnaado arrimihiisi diinta iyo arrimihiisi maalka tasarufkooda. Labadaa haddii laga wada waayo oo ama mid laga helo, mid laga waayo, waxay leeyihiin tasarufka waa laga reebi. Waa in labadaba laga wada helaa. Salaaxudiin walmaal waa in laga helaa. Nin dhaqanka diineed ku toosanna waa inuu noqdaa, dhinaca kalena waa inuu noqdaa nin maalkiisa tasarufkiisa ku toosan oo laxjeclo leh. Waxyaalaha lagu imtixaamo waxaa ka mid eh xoolaha marka qofka uu yahay baayic oo uu iibgeysto, miiskan uu kutub iyo wax saarto, maxaa laga rabaa? Asaga mar walba lacag badan inuu hamiyo oo uu rabo. Kitaabkan meeqaad iga siini marka la dhaho, inuu dhaho $20 aan kaa siinaya, wax iga dhin la dhaho, ma fahmi. Marka uu doonanayna maxaa la rabaa? Kitaabka $20 oo marka lagu dhaho 10 iga sii inaad dhahdo iyo 15 iga sii inaad dhahdo, sida la yaqaano kan mushtarkana inuu sidaa noqdo. Laakiin wiilkii markuu qaangaaray ama gabadhii haddii lagu arko alaabtan orda suuqa geeya markii la dhaho, alaabtii $10 la gedayba $2 ay kusoo gedaayeen, waa iska bixinayeenba, tasarufkooda ma hagaagsano. Lacag intii loo dhiibo orda wax soo gada markii la dhaho, shaygii $10 la gadaayo 20 ayaga laga gad. Magaaladana $10 uu ka joog shayg, ayaga waxay leeyihiin 20 aan kusoo gadnaba. Dadka oga gadayna dabcan ayagay arkeen, sooma? Saa darteed qofka noocaas oo kale ee intaa markii lagu ogaado, xoolaha gacantaa looga dhigayaa. Gacanta markii looga dhigo, waxaa la mid eh dadka xoolahooda meel aan munaasab ahayn, wax caqli qabana u eg, laakiin markaad fiiriso haddana xoolahoodii meel aan munaasab ahayn ku bixinayo. Waa kan xoolaha sigaarka ku gadanayo, waa kan qaadka ku gadanayo. Sigaarka markuu xoolaha ku gato, asagaa isdilahay, naftiisuu dilahayaa. Sigaarka intaasoo cuduraa laga qaadaa, kansaraa laga qaadaa, xanuunaa laga qaadaa. Intanay dhaqaatiirta iyo dadkii iyo culummadii kudukuu sheegayeen, xoolihiisi intuu qaado xalaasha ahaa sigaar ku gadaa. Waxaa ka sii daran kan qaadka ku gadayo, isagana waad garanaysaa inta uu madaro iyo dhib leeyahay qaadka. Dadka noocaas oo kale lama fiirsanayo. Hadduu khamro kusii gadanayo iyo wax kaloo kasii weyn kaba sii daran baabu owlo waay. Saa darteeda dadka noocaas oo kale eh Ilaahay wuxuu ku magacaabay mubadiriin. Yaa walaa looga dhig shaydaan, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Saa darteed dadka noocaas oo kale ee xoolahooda gacantooda laguma daynay, tasarufkoodii baa xumaaday, dadkaa kale gacanta ugu dhigi. Markii gacanta looga dhigo, waa laga irsaaqi, waa laga biili, waa laga arad bixini, hadal wanaagsanna waa la dhah. Kii xanuunsanaa maskaxda looga jire, insha Allah waad yar xanuunsantaa, adi isma garanayside, annagaa ku garanaynaaye, markaad caafimaado yaa xoolahaada lagu dhiibi doonaa. Kan yar waxaa la dhihi waad yar tahaa, markaad qaangaarto insha Allahu markaasaa xoolaha kugu wareejinaa, makaa cunaayi, gacantaan kugu hayaa. Hadal wanaagsan oo noocaas oo kalea la dhihi. Ilmaha agoonta xoolaha marka loo dhiibaayey waa la imtixaamayaa. Markay gaaraan qaangaar, annikaax waxaa laga wadaa markay qaangaaraan. Qaangaarkana hadda calaamadihii lagu garanaya waad garanaysaan, fiqigaad kusoo marteenoo waxaa ka mid ahaa 15 sano qofki inuu gaaro. 15 sano oo bisha qamariga ee dhalato, qofka markii maalintii dhalashadiisa inta ay kasoo wareegto wuu qaangaaro qofka. Waxaa la mid ah qofka minida biyahan taranka keeno, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, wuu qaangaaray. Kadaalika saasoo kale gabadha xayd haddii laga helo, ayadana waa qaangaartay baa la dhahayaa. Waxaa la mid ah imbaat wax la dhaho, timahan farjiga hareerihiisa ka dhashaan hadday qofka uu soo baxaan, wuu qaangaaray isagana. Qofka hadduu qaangaaro, haddii laga dareemo rushdi, rushdi waa kaan had sheegayna, Salaaxudiin waa maal waay, waa qof toosan, waa qof wanaagsan oo tasarufkiisa xoolihiisii jecel, lax jeclo leh, meel xun aan marinaynin, fadfacuu ilayhim amwaalahum. U yeer, waxaad dhahdaa xoolahaadi waa kuwana iga tirso. Xoolaha agoonta intaa yaryar yihiin xadgudub ha ku cunina. Xadgudub xataa xoolaha aad gacanta ku hayso, xadgudub in iyo dhaqan xun dad in lagu marti qaado, kambayn waxa la dhaho iyo doorasho in lagu bixiyo xoolihii agoonta, siyaar wax la dhaho, siyaaraa lagu bixinayaa iyo wadaad imaadaa la siini la dhaho, mag baa lagu bixinaya in la dhaho, maya. Xoolaha agoonta waxaad ka bixini zakada bes, wax aan zake ahayn ood ka bixini ma laha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adoo ka cabsanayso ilmaha inay weynaadaan, waa cadowtinimo xun, intayna kugu weynaanin xoolahan kasii dhammee, arrintaa xaasidnimada iska daaya. Dadka xoolaha agoonta haya waa un laba: nin maalqabeen ahoo xoolahan ka maarmo iyo ninaan ka maarmin. Ninkii ka maarmi karo xoolaha haba taabaninba, shilin ba ha ka taabanin. Ninkaan ka maarmi karinow Waxaa la yidhi falyakul bilmacruufi, wanaag. Wanaagga waxaa waye waxaad dhahaysaa xoolahan haddii qofku shaqee la dhaho, tusaale ahaan, imisuu ka qaadani lahaa? Intaasuu ka qaadan un hala siiyana intaa labadaa midka yaruu qaadan. Haddii biilka uu qaadanayo uu bato, mishaarka caadiga ahaa uu ka qaadan oy dadka ka qaadanayeen. Haddii biilka intuu mishaarka intuu bato biilka uu yaraadana, biilkuu ka qaadan. Mar walba asaga dadaaluu samayn, dhinaca yar unbuu maraa. Xoolo agoon saasaad waa macnaha waxaa la diidi inaad dhahdo anna wax ma haystii, xoolihii agoontana marka sidaa ha ku baaba'aanay, haddee ani ma shaqayni kariye, xoolihiina ma cunaye. Saa ma aha. Wax baad ka cuni si xoolihii ay u bataan oo aad ganacsi iyo tijaare iyo gedgedin oogu samayso, yaad gacanta ugu hayni. Waa sidaa. Soomaalida meelo qaar way ku tarax tagaano, waxay dhahayeen biyo ma ka cabayno, agoonaa joogtaa, kan waay baabuur agoon ma fuulayno. Sidaa ma aha. Agoonta wixii martigal ah iyo arrimihii macruufka la yaqaanay iyo arrimaha waxba dhib ma laha, laakiin waxa la diidaya waxaa waye xoolahan adi aad leed waxaad ku samaynaynin inaad ayag xoolahood ku samayso, tacadi iyo xadgudub iyo israaf inaad ku samayso, arrimahaasaa la diidaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay agoonka markaad xoolaha u dhiibaysaan markhaati u sameeya. Xoolaha maadaama ay yihiin wax inta badan la isku qaqabsado, hadhow waaba intaasu wax kugu sheegto. Soomaalida maamaahay lahayd ay dhihi jireen, agoon waxaana uu ilaali aabbeed inay dilinna ugu dhaaro, saasoo kale ay dhihi jireen. Niyow waxaad dhahdaa markhaati xoolihiisii ninkan waa kuwane, kaalaya ila ogaada, gacanta ka geli, wiil iyo gabar wuxuu adaa gacanta u geli. Markaa faashhiduu calayhim wakafaa billaahi xasiiba. Allah markhaati idinkugu filan, Ilaahay baa idin xisaabaya waxa aad samayseen, Ilaahay baa idinla socda. Wa aatuu siiya annisaaa dumarka saduqaatihinna meheradoodii siiya, nixlatan siisma siiya. Fain dibna hadday idin wanaagsanaadaan dumarkii lakum idinka can shayin, can akhdi shayin, shay qaadashadiisa hadday idinkugu diib noqdaan oo minhu meherka ka mid eh, nafsan min jihati nafsin ay ka diib noqdaan, fakuluuhu cuna shayga hanii'an isagoo bogaadsi leh, marii'an cuna mar leh oo wanaagsan oo xalaal leh. Walaa tu'tuu ha siinina, ha u dhiibina assufahaaa caqligaabyaash amwaalakum xoolihiinna ha u dhiibina, allatii amwaashii jacala allaahu alla uu yeelay qiyaaman mid toosinay lakum liumuurikum umuurtiinna mid toosinayo. Warsuquuhum ka irsaaqa fiiha amwaash, waksuuhum ka arad bixiya, waquuluu lahum waxaad u dhahdaan qowlan hadal macruufan wanaagsan oo la yaqaano. Wabtaluu imtixaama alyataamaa agoonta xataa idaa balaquu nikaaxa guur markay gaaraan, waa markay qaangaareene, fain aanastum haddaad dareentaan minhum xaggooda aad ka dareentaan rushdan toosni, fadfacuu u dhiiba ilayhim agoonta amwaalahum xoolahoodii u dhiiba. Walaa ta'kuluuha amwaashi ha ka cunina agoonta israafan xadgudub iyo wabidaaran degdeg an yakbaruu aad ka degdegaysaan inay idinku soo weynaadaan. Waman kaana ruuxa ahaado haniyan mid maarmo, falyastacfif ha dhoorsanaado, xoolaha agoonta bannaanka ha ka maro, wax asag inuu ugu daro ma ogi waxba yuu ka taabanin. Waman kaana faqiiran ruuxa ahaado mid faqiir eh, xoolihii agoonta hadduu sii daayana sidaasay ku baaba'ayiin, asagina biil ma haasto, falyakul bilmacruufi xoolihiina ha ku shaqeeyo, waxna ha ka cuno, waxaasoo ah wax aan xadgudub ahayn. Faidaa dafactum markaad u dhiibtaan ilayhim agoonta amwaalahum xoolahooda markaad u dhiibaysaan, faashhiduu markhaati geliya calayhim xilliga aad u dhiibaysaan xoolaha agoonta markhaati u sameeya. Wakafaa billaahi allah ku filan xasiiban xisaab iyo ilaalinba asagaa idinkugu filan. Lirijaali raguu u sugnaaday nasiibun qeyb mimaa kii xaggiisu ooga sugnaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhashay iyo walaqrabuuna qaraabada. Walinisaa'i dumarkii ayuu u sugnaaday nasiibun qeyb mimaa kii xaggiisu ooga sugnaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay iyo walaqrabuuna qaraabadii, mimaa kii xaggiisu ooga sugnaaday qalla yaraaday oo minhumaa tarakaha ah ow kahura ama bate, nasiiban xaal uu yahay qeyb mafruudan maqduucan la gooye. Waidaa xadara hadduu yimaado ay imaadaan alqismata qeybta ululqurbaa hadday imaadaan qaraabo kuwa u saaxiibe, walyataamaa agoon hadday imaadaan ay soo xaadiraan, walmasaakiinu masaakiin hadday timaado, farsuquuhum ka irsaaqa minhu maalka xaggiisa qismada xaggeeda wax ka siiya. Waquuluu lahum waxaad u dhahdaa qowlan hadal u dhaha macruufan wanaagsan. Aayaddan dhaxalkay ka sheekaynaysaa, aayadda toddobaad ee suuratu Nisaa. Aayadaha Ilaahay dhaxalka uu oga hadle waa yar yihiinba, aayaddana ugu horeysaa si ijmaal ahaa looga hadle. Haweenkana qayb bay xoolihii waalidka iyo qaraabada ay ka dhintaan ay kaleeyihiin, Raggana qeybay ka leeyihiin. Sidaa waxaa garab marsanaa dhaqankii jaahiliga oo dumar aan waxbaba siin jirin. Labadan aayadoo hadda nagu soo aadan, yuusiikum iyo walakumna, aad buu Ilaahay ugu faahfaahiyey dhaxalka. Aayadda suuraddan ay ku dhammaani doonto, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, ayadana dhaxalka aad baa lagu faahfaahiyey. Aayad kale oo ulul arxaami bacduhum owlaa bibacdin dhehaysay, suuratu Anfaalna xogaa yaroo ishaaro ah iyadana ka bixisay. Intaa halka xadiidka nabiga uu dhahay alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliowlaa rajulin dakar unbaa lagu kabaa. Faraa'idba intaasuu kusoo kooban yahayba, wax dhib badanba maaha, waa fanni yar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ragga ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane, waalidka iyo qaraabada waxay ka dhintaan qayb bay kale yihiin, Ilaahay uu ka siiyey. Dumarka ha yaraadaan ha weynaadaane, qaraabada iyo waalidka waxay ka dhintaan qayb bay kale yihiin. Waana arrin la gooyey oo la waajibiyey waay arrinkaa. Qof walbo qaybta uu lahaa in la siiyey, Ilaahay baa siiyey. Waxaa lagu radinayaa jaahiligii oo aanan siini jirin dumarka iyo caruurta, wiilasha yaryar xoolaha aan siini jirin yaa lagu radinayaa. Kadib aayaddan kale Allah subxaanahu wa tacaala aayadda sideedaad wuxuu oga hadlayaa dhaxalkii oo la qaybinayo hadday imaadaan dad qaraabe ah, isla markaana dhaxalkii aan waxba ku lahayn. Way dhacdaa dad dawil arxaam la dhaho oo dhaxalkaasi aan waxba ka gelaynin baa jira. Meedkan dhinte hooyadii aabbihii dhalay oo kale tusaale ahaan, waa aabbahaadii awowgaadii hooyo dheh, hooyadaa aabbihii dhalay, adoo dhimatay xoolahaada waxba kuma laha, waadna garanaysaa hadda waa rixim dhow, dawil arxaam waay. Waxaa ka mid eh owlaad gabdhahaada owlaadda ay dhaleen oo awowga aad u tahay, gabdhahaadaa dhaleenba, gabdhihii adiga aad dhashee owlaaddii ay dhaleen waay. Adigoo dhimatay kuma dhexlaayiin, dawil arxaam maa la dhahaa. Dad noocaas oo kale ayaa jira. Dad waxaa jira dhaxal lahaa isla markaa haddana la xijaabi, waxaa ku dhacay xirmaan yaa ku dhacay, qof meeshan joogo dartiisa ayna waxba u qaadanaynin. Tusaale ahaan qof baa dhintee, wuxuu ka dhintay hooyadii iyo aabbihiis iyo wuxuu ka dhintay walaalihii oo kale. Dee walaalo meesha waxba kama qaadayin, aabbaha xijaaba, aabbaha meesha joogaaya, ilaa qofkan dhintay owlaad muu ka tegin mogta, walaalihii wayna tataagan yihiin, waxna ma qaadanayin, waa la xijaabay. Yaa xijaab? Alabu, aabbaha xijaabay. Dadyow noocaas oo kale eh hadday meesha imaadaan, agoon aabbaheed uu dhintay hadday imaadaan, xoolaha wax ka siiya, hadal wanaagsanna u dhaha. Waxoogaa yaraad u qadaraysaa, waxaad leedahay war hadde waxaan agoon baa leh, dadka iskalena Ilaahay baa waxaan usoo qaybiye, nin walba nasiibkiisuu leeyahay, hadda idinkana dad dhibaataysan baa tihiin, intan barakaysta, duceeya, orda. Hadal wanaagsanaad kula hadlay. Maxaa la diidan yahay? Canaan. Maxaa idinkeen wax maad meeshan ku leedihiin iyo ma inaad boobtiin aad rabtiin iyo so waxaasoo kale arrin la rabo ma aha. Dadka dhaqan wanaagsan baa lagula dhaqmaa, hadal wanaagsan baa lagula hadlaa. Lirijaali raggii ayuu u sugnaaday nasiibun qeyb mimaa kii xaggiisu oga sugnaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani, taraka faacilkeedii waay, alwaalidaani labadii wax dhashay, hooyo iyo aabbo, iyo walaqrabuuna waxay ka tageen mimaa taraka alaqrabuuna, dadkii qaraabada ahaa waxay ka tageen. Walinisaa'i haweenka buu u sugnaaday nasiibun qeyb mimaa kii xaggiisu oga sugnaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhashay, iyo walaqrabuuna mimaa taraka alaqrabuuna, qaraabadii waxay ka tageen. Mimaa ka bedel kii xaggiisu oga sugnaaday qalla yaraado oo minhumaa tarakaha ah ow kaura ama bato, wax yar iyo wax badanba qeyb ay ku leeyihiin. Nasiiban mafruudan waa qeyb la gooye maqduuca. Waidaa xadara hadday imaadaan alqismata qeybta ululqurbaa, uluyaa faacile waa qoladii mulxaqaadkii la dhihi jiray, jamcu mudakaru saalim waay. Waidaa xadara hadduu xaadiro ululqurbaa alqismata, qaybta meesha lagu qaybinaya hadday imaadaan, walyataama way ku cadfan tahay, walmasaakiinu uluudaasaa faacil aheedoo marfuuc aheed, walyataamaana waa iyadana way rafcisan tahay macalka, walmasaakiinu waka iyada way ka daahirta waad ujeed. Farzuquuhum ka irsaaqa minhu maalkaa ka irsaaqa, qismada xaggeeda ka irsaaqa. Waquuluu lahum waxaad u dhahdaan qowlan hadal macruufan wanaagsan u dhaha. Walyakhsha aladiina qoladii ha cabsadeen low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim duriyatan caruur gadaashooda hadday oga tegi lahaayeen dicaafan taag daran, khaafuu cabsani lahaa calayhim duriyada uu cabsan lahaa. Falyattaquu llaha alla ha ka cabsadeen, walyaquuluu ha dhaheen qowlan sadiidan hadal wanaagsan. Ina aladiina kuwa yaakuluuna cuni amwaala alyataama agoonta xoolaheeda dulman gardarra aan geed loogu gabanin, Inamaa yaakuluuna, way cunayaan, fii buduunihim, calooshooda dhexdeeda, naara, naar. Wasayaslowna, way geli doonaan, way ku gubani doonaan, saciira, naarta magacaas leh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qolada hadday dhintaan oo caruur yaryaroo taag daran oo agoommo eh ay gadaashood kaga tagaan u cabsani lahaa, oo qofka markuu weynaado ilmaha yaryar u walbahaaraa, wuxuu garanayaa markuu du'oobo qofka inuu dhimanayo, isla markaana caruurtan yaryaree uu dhale muxuu garanayaa inay rafaadayaan, oo hadda isaga maaragtay intuu nool yaho waa iska quruxsan yihiinoo waa iska nool yihiinoo wuu hagaajiyaa, wuu dhaqaaleeyaa, laakiin hadhow wax usoo qaraabay inay wayni doonaan. Qofka noocaa walbahaar uu ku taagnaa hadda sooma noolo, ilmahan aabbahood uu dhintee Ilaahay ha ooga cabsado, ilmaha agoonta ha dhaqaaleeyo. Isagana hadhow aljazaau min jinsi alcamal waay. Aljazaau min jinsi alcamal waa maxay? Agoon hadduu dhaqaaleyn jiray, agoontiisana cid buu Ilaahay u soo saaray. Agoontiisi asaga uu ka tagana cid dhaqaaleysuu Ilaahay u keeni oo gacanta ku qabato. Ilaa asaga marka hore agoon danayni jiray mogta. Agoontaa madaxa loo salaaxaa, hadal wanaagsan baa lagula hadlaa, canaantaa laga daayaa, wax looma dirsado, wax looma dhiibo, lama kallifo, lama dhibo, lama argagixiyo, bal wax baa loo taraa. Waxaa wanaagsan waxbarashada inaad ka bixiso, goob waxbarasho fiican inaad geyso, meel liidata hadday joogin inaad ka wado, inaad ka caawiso, halla ha noqdee inaad kafaalo qaadood la soo wareegto. Arrimo noocaas oo kale oo waxaad adigu noosh ay kugula noolaadaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajri aad kaga raadsato, dar Ilaahayna ay kaa tahay, saasaa aad iyo aad u wanaagsan. Qaraabo hadduu yahana rixim xariirisna way kuu tahay dhinaca kalena, waana agoon qaraabadaadana waay, aabbahaadaa dhalay, warkaba daaba, waa walaalkaadoo yar oo agoon eh oo aabbaha uu ka tagay, walaalkaadaa dhalay, adeeraad u tahay, walaashaadaa dhashay, waxaasoo dhan soo wada geli. Dadka marka agoontee haddaad u aad u danayso, aad taageerto, adigana hadhow agoontaadii buu Ilaahay subxaana watacaala yuu dad u soo saarayaa. Wiilashii yaryaraa Dulqarnayn iyo Muuse markay isla socdeen, waa kii dhihi jiray: wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodaa wanaagsanaaye, kanzigii ayagana waa loo ilaalinhayaa. Dad lugaynayo yaa derbi u dhisayhay. Sababta waa maxay? Aabbahooda wanaaggiisi baa weli ay sii cunhayaan oo kusii socdaan. Saa darteeda ilmaha haddii marka horeba adi ilmaha kale agoonta ee taagta daran aad u naxariisato, adigana kubaada hadhow Ilaahay baa u naxariisani. Saas ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama, dadka xoolaha agoonta cuni, xoolihii agoonta adigaa waxaad ka tahayba wasi, adaaba lagugula dardaarmo gacanta ku haysay, xoolahoodii baad cuni. Ma ahee xoola agoonaa lagugu soo diraa, nin aaminaa tahay oo aaminaa lagu maleeyey, markaasaa xoolaha agoonta lagugu soo diraa, xoolihii agoontaad sidaa uu cuni, gacantaad ku haysaa meel agoon joogto, xoolihii baad. Arrimaha noocaas oo kale haddaad samayso, naar saciiro la dhaho yaad geli doontaa, naartaasaadna ku huri doontaa. Walyaksha, ha cabsadaan, aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda hadday uga tegi lahaayeen, duriyatan, caruur, dicaafan, taag daran, khaafuu cabsani lahaa, calayhim, duriyada u cabsani lahaa, caruurta hadday u cabsani lahaayeen, falyattaquu llaha, Alle ha ka cabsadeen, waliyaquuluu, ha dheheen, qowlan sadiidan, erey wanaagsan ha dheheen. Hadda ina aladiina kuwa ya'kuluuna cuni amwaala alyataama, agoonta xoolaheeda qolada cuni, dulman, gardarrana ku cuni. Inamaa dulman muxuu ku bixinahay? Marmar la ogolyaa jiraa, sidii hadda xoolihii agoontaad gacanta ku haysaa, adi ma ogi cid kale ku shaqaynayna ma laha, adigana haddaad ayadaas wax ka cunin xoolihii shaqadoodii baa istaagi. Markaa dulmi ma aha, dulman ruuxa ku cuni waay ruuxa la diidan yahay. Inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara, calooshooda waxay ku cunayaan naar. Wasayaslowna, waxay geli doonaan oo ku gubani doonaan, saciira, naarta la dhaho. Yuusiikum ullaahu, Alle wuxuu idiin dardaarmayaa, fii owlaadikum, fii irthi owlaadikum, owlaadiina dhaxalkooda. Lidakari, kii labaabuu u sugnaaday, milu xadi lunhayayni, laba dhidig dheeftooda. Fain kunna, hadday ahaadaan, nisaa'an, dumar, fowqa tnatayni, laba ka badan, falahunna waxaa u sugnaaday dumarkaa, falahunna waxaa u sugnaaday uluaa maa taraka, xoolihii uu ka tagay saddex meelood laba meel. Wain kaanat, hadday ahaato unhada, waaxidatan, mid, falahaa waxaa u sugnaaday annisfu, kala bar. Waliabawayhi, labadiisii waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin, mid walba waxaa u sugnaado, minhumaa, hooyo iyo aabbae, assudusu, lix meelood meel, mimaa buu oga sugnaaday xoolo xaggooda, taraka uu ka tagay meedka, in kaana hadduu ahaado meedka lahu miduu u sugan yahay waladun, in kaana hadduu ahaado lahu meedka miduu u sugan yahay waladun, walad.
Walad marka lagu dhaho wiil iyo gabarba waa yihiin. Fain lam yakun hadduuna ahayn lahu meedka miduu u sugan yahay waladun caruur, wa warihahu u dhaxlay abawaahu labadiisii dhashay, labadii dhashay hooyo iyo aabbo, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu saddex meelood meel. Fain kaana hadduu ahaado lahu meedka miduu u sugan yahay ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday asudusu lix meelood meel, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin dardaaran fulintiisa ka gadaal, yuusii bihaa uu dardaarmay, ow daynin bacda qadaa'i daynin dayn markii la gudo kadib. Aabaa'ukum aabbayaashiina iyo wa abnaa'ukum owlaadiina laa tadruuna ma ogidiin ayuhum koodii aqrabu dhawaasho badan lakum idinka nafcan waxtar. Fariidatan farad yeeris min Allaahi alle xaggiisa ka ahaata wa in Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Aayaddan dhaxalkay ka hadlaysaa. Xilligii jaahiliga saan sheegnaba dhaxal looma ogoleen ruuxaan xoog lahayn, ruuxaanan xoog lahayn dhaxal ma la siini jirin. Meesha marka waxaa ku bixi jira oo ku dulmanaa caruurta yaryar, rag iyo dumar waxay ahaadaanba iyo haweenka. Waxay dhihi jireen laa yariu ilaa man xamala silaaxa, ma dhaxlayo ilaa ruux hub qaado ma ogiye oo qabiilka naga celiyo oo waxtar ahoo wax soo dhiciyo, waxaaza alghaniima oo haniimadana koobo, kaas unbaa dhaxli. Yaa ku bax meeshaa marka caruur yaryar hadda haniimo may koobi karaan, hub may qaadi karaan, haweenna waa la mid, waxaasoo dhan waxba lama siini jirin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay owlaadiina dhaxalkoodu Allah subxaana wa tacaala idin farayaa, rag iyo dumarba waxba ha kala qaadina. Markaasaa sidan loo tiriyey, waxaa la yidhi owlaadda midka ragga ah labka laba dhidig dheeftooduu leeyahay. Halkii wiil intuu qaato yay labada gabdhood qaadanayaan, laba gabdhood intay qaataan yuu halka wiil qaadanayaa. Waa cadaalad Ilaahi subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat uu ka soo maamulo. Sax. Gabadhan maxaa wiilka looga badiyay haddaad dhihi lahayd, de wiilkan asagaa mas-uul gabadhan ka eba, hadhow guurkeeda iyo arrimaheeda iyo kuddi asagaa gacanta ku hayni. Dhinaca kale markaad ka fiiriso gabadhan hadhow markii la guursado biilkeeda iyo meherkeedaba ninay ku yeelan asaga, laakiin markuu guur doono biilka asagaa laga rabaa, meherna asagaa laga rabaa. Ma fahantaad? Wax annaga aaban fahmi lahayn, aaban garani aanay lahaynba oo wax aan keeni karnaba aan ahayn yuu Allah subxaanahu wa tacaala soo maamulay. Allah wuxuu leeyahay gabadha labadii gabdhood baa hal wiil u dhigmaan, waana sax. Fain kunna nisaa'an fowqa thnatayni, haweenkii marka haddaa yihiin qofkii wuu dhintay ama rag waay ama dumar waay, wuxuu ka tagay dumar, haween bisuu ka tagay. Haweenkaa hadday yihiin laba wax ka badan oo lababa gaare iyo wax kasii badan, intay doonaan ha gaaraani, xoolaha saddex meelood laba meelay leeyihiin. Xoolaha saddex meelood laba meel bay leeyihiin. Hal gabar haddii meedka uu ka tago, gabar baa dhimatee waxay ka tagtay hal gabar, gabadha haddee hooyadeed way qofkan dhintay oo la dhaxlay soo ma, kala barbay qaadani. Aabbaheed hadduu dhinto keligeed uu ka tagana kala barbay qaadani. Bintu ibni mid la dhahaa booskeeda geli hadday jirto. Nin baa dhintee wuxuu ka tagay hal gabaroo awow uu u yaho wiilkiis uu dhalay, kadaalika bintu sulbi oo kale wa kala barbay qaadani iyadana. Waan garanay. Hooyadii iyo aabbihii meedkan dhinte, qofkan dhintee, hooyadii iyo aabbihii ka waran. Hooyadii iyo aabbaha mid walbaba sudus ay leeyihiin haddii uu ka tago caruur uu ku jiro wiil uu ku jiro, caruur wiil uu ku jiro hadday jiraan. Hooyada iyo aabbaha markay joogaan saddex qayb camal ay arrintu kala bixi. Mar hal gabar bay la joogaanba, hal gabar meedka u dhalay iyo hooyo iyo aabbaa joogaan, gabadha nisay qaadani. Gabadha nis markay qaadato inta soo harto hooyada waxay ka qaadani sudus, lix meelood meel. Inta soo harto aabbaha wada qaadanaya, marna faradnimuu ku qaadanay, marna wuxuu ku qaadanay casabanimo. Owlaadan uu ka tagay qofka dhintay hadduu wiil ku jiro, aabba iyo hooyaba maxay qaadanayeen? Sudus sudusay qaadanayeen. Likulli waaxidin wuxuu soo raacinayaa inaad u malaysuu ka yaabayaa sidii zawjaadkii. Zawjaadka hal rubac la dhex dhigaa ayagoo afar ay wada qaataan, umunaa la dhex dhigaa ayagoo afaraa wada qaataan. Saas ma ahee, mid walba sudus madax bannaan uu leeyahay. Aabbihiina sudus uu leey, hooyadiina sudus ay leedahay. Saasuu ka wadaa macnaha. Allaahuma hooyada haddii hooyo iyo aabbo keligood haddaa joogaan carruurba jirin, see la yeeli? Hooyada thuluth waxa la dhahay qaadani, saddex meelood ee meel qaadani, asagana inta soo hartuu qaadani. Waa un dhinac markaad ka fiiriso lidakari mithlu xadil untayayni oo kale iska tag.
Allahuma inay jiraan walaalo ma ogiye, walaalo ayagoon wax qaadanaynin hooyadana uludka seejini baa jira. Oo tusaalahaan hadday meesha meedkii dhinte walaalo dhowr ah oo laba iyo wax ka badan gaaray, noocay dooni ha noqdaan, ama lium ha noqdaan ama liab ama shaqiiq ha noqdaane, hadday jiraan hooyada sudus ay wax ku qaadan. Waa meeshii la dhihi jiray hooyo walad waysay, walad waladkii waysay, walaalo tacaduda waysay, thuluth la weecad meesha la dhihi jira way. Intaa kadib waxaa jira dhaxalka intaan la gudagelin ka hor arrimo dhaxalka ka horeeyo. Shan arrin oo qofka markuu dhinto xoolihii ku tacalluqi yuu dhaxalka u dambeeya. Dhaxalkaa kii u dambeeya afar kalaa ka horeysa. Waxaa ka mid ahaa dardaaranka in la fuliyo, waxaa ka mid ahaa deynta in la bixiyo, deyntii lagu lahaa in la bixiyo. Deynta ilaa qofka naftiisii rahan bay noqonay ilaa deyntaa laga gudo, waa la haya. Darajo koroo loo gudbin lahaa baa laga xabisi ilaa deynta laga bixiyo. Deynta waa arrin khatarteeda leh. Deyntaa weliba lasii kala qaadaya mid raqabadiisa lagu lahaa hadday tahay. Tusaale ahaan asagaa dhib geystaba, nin buu gacanta ka gooyey, xoolihii baa loo xukumay, asagaa lagu lahaa, wuxuu ahaa nin kas oga gooyey, asagaa ku khaas ahayd, asagoon bixinin buu dhintay, xoolihii asagoon la xabaalina la bixin. Oo ninkii gacanta uu ka gooyey ama lugta uu ka gooyey, xibinka uu ka gooyey, isha uu ka riday, yaa la siini xoolihii intaaban la xabaalinba. Mu'anu tajhiiz wax la dhahaa jira, qabanqaabadii meedka waay, waa in qabrigii la hagaajiyaa oo haddii la gaday loo gadaa oo kafantii loo gadaayo, catarkii loo gadaayo, saabuuntii lagu dhaqi lahaa loo gado oo barafuunkii loo marin lahaa iyo waxyaalahaas oo dhan mu'anu tajhiizaa la dhahaa. Arrimahaas oo dhan dhaxalkay ka horreeyaan, dhaxalka u dambeeya alxaasil. Dhaxalka marka waa nooca noocanaa loo dhaxlayaa. Asbaabaha la isku dhaxlana waa saddex. Maxay ahaayeen? Nasab iyo guur, nikaax iyo wila. Wila waxa la dhaho ma hayno, dad isxuriye waay taas hadda ma hayno xorayntaas. Nasabka saddex u kala baxaa: asal, farac iyo xawaashi u kala baxaa. Asalka iyo farcaba intuu Ilaahay oga hadlay, yuusiikum uu oga hadlay. Asal dhaxalkiisa oo wali abaweyhi dadkii la lahaa waay asalka lagu sheegay. Awowna waa un looga qiyaas qaadanayo, aabbo markuu joogin booskii aabbaha unbuu istaag. Owlaadina wuu ka hadlay oo ahayd iyadana farca ahayd. Asal iyo faracba aayaddan Ilahay oga hadlay. Nikaax Ilahay wuxuu oga hadli doonaa aayaddan soo socoto, walakum nisfu maa taraka, oo gabar dhimatay oo zoojkeedii uu joogu dhaxlayo ama zooj dhinto oo xaaskiisii ay dhaxlayso waa laga hadli doonaa. Qoladan la dhaho xawaashida aayadda aakhirkeedu Ilaahay kaga hadlay. Qolo la dhaho waladaa um yuu Ilaahay kaga hadlay walakum dhexdeeda, oo ah kalaalo qolada la leeyahay waxaa waladaa um waaye. Qof baa dhintee wuxuu ka tagay walaalihiisoo hooyo bis la wadaago, aayaddaasuu kaga hadlay. Waxaa jira walaalihii kale oo marna liabka ahaa marna shaqiiqa ahaa, aayadda u dambaysu Ilaahay kaga hadlay, yastaftuunaka qul ilaahu yuftiikum, meeshaasuu kaga hadlay. Waxaa jira mawaanicul irthi wax la dhaho oo qofka dhaxalka u diidi, ilaa afaraa la gaarsiiyaa. Waxaa ka mid ahaa dil, qofka qof dilo ma dhaxlay, ama kasa u dilo ama kamaha u dilo, lugba hadduu dilkiisa ku yeesho ma dhaxlayo. Saas darteeda haddii la dhihi lahaa waxaa la yidhi qofkii wax dhaxlo, qofkii wax dilo ha dhaxlo, dad badan baa dad ay dhaxal ku leeyihiin layni lahaa ayagoo xoolo u jeedo. Man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Mar haddii la dhahay haddaad disho ma dhexlaysid, muxuuba ka dili, kolley dhaxalkaa laga reeba, hadda maxaan ka dili buu dhihi. Markaa raqi midka kale addoonnimuu ahaa, addoon wax ma dhaxlo. Haddii wax la dhaxal siiyo maxaa dhici? Ajnabi inuu wax dhaxlo, oo addoonka wuxuu gacantii soo galaba yaa qaadan? Sayidkiisii baa qaadan. Sayidkiina meedka waxba usuma aha, xoolaha laga dhaxlay. Kan kale wuxuu ahaa ikhtilaafu diin wax la dhaho, gaal iyo muslim isma dhaxlaan. Laa yaritu lmuslimu lkaafira wala lkaafiru lmuslima. Gaalna ma dhaxlo qof muslime, muslimna mid gaale ma dhaxlo, waa kala diin. Midka kale waxaa weeye shardi waxaa ahaa labadan qof midka dhaxlayo iyo midka la dhaxlayo, midka dhaxlayo nolol ahaan inuu dambeeyo. Haddii laakiin la kala garan waayo isma dhaxlayaan ayagana. Oo waa sidee? Dagaal bay wada galeen, ayagoo meedun baa meesha lagu arkay, labadood kii hor dhintana lama garanayo. Aabbe iyo wiil waay tusaale ahaan, waa laba walaale, waa labadii waxay noqonaysaa in aanan la isdhexal siinin. Badday ku jireena doonta unbaa la qallibantay, badda hoosteeda nafta oga baxday, biyaha hoostooda xeebta unbaa meedkoodii lagu arkay. Kay nafta ka hor baxday lama garanayo. Meel baa ku duntay, guri baa ku dumay, madfacaa hal mar ku dhacay, waxaasoo dhan. Wain yamut qowmun bihadmin aw qaraq aw xaadithin jamal cama aljamiica kalxaraq.
Walam yucraf yuclamu xaalu saabiqi, kii horreeyena aan la garanaynin. Falaa tuwarif zaahiqan min zaahiqi wacuddahum kaannahum ajaanibu, fahaakada alqowlu sadiidu saa'ibu. Raxbiyaha dadkaas waxaa waye isma dhexlayaan. Derbi baa kuuda dumee, ayagoo meeda meesha laga soo bixiyay, kii hor dhintana lama garanayo. Saasaa macnaha yaanan iskugu dhexal siinayn. Afarta arrinna waxay keenaan inay dadkii isdhexli waayaan. Yuusiikum ullaahu, alle wuu idiin dardaarmayaa, fii wlaadikum, fii irhi owlaadikum, owlaadiina, fii shani owlaadikum, owlaadiina shanigooda. Idaa maata axadu minkum, mid idinka idin ka mid a markuu dhinto, lidakari kii labaa ayuu u sugnaaday milu xadi lunhayayni, laba dhidig dheeftooda, laba dhidig dheeftooda. Arrin la diidi karo maaha, saasaad ku raaci, xikmadaha aan sheegnaana ku jira. Fain kunna haddaa yihiin nisaa'an dumar fowqa thnatayni, laba ka sarreeyo, falahunna nisaha waxaa u sugnaaday uluthaa maa taraka, wixii uu ka tagay saddex meelood labadiisa meel. Wain kaanat hadday ahaato unhada waaxidatan mid keliye, falaha waxaa u sugnaaday annisfu kala bar. Waliabawayhi, labadii waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin waxaa u sugnaaday oo minhumaa hooyay aabbo ka mid eh assudusu, lix meelood meel. Mid walba sudus madax bannaan buu leeyay. Goormaa mimaa bay horta kaleeyihiin uu oga sugnaaday maal xaggiisa taraka uu ka tagay meedka dhinte, in kaana hadduu ahaado lahu meedka miduu u sugan yahay waladun walad, walad wiil iyo gabarbu macnaha way noqon karaan. Fain lam yakun hadduuna ahayn lahu meedka miduu u sugan yahay waladun walad oo waxbaba uu dhalin, wa wariahu abawaahu, hooyo iyo aabbaa dhaxli, labadiisii waalid baa dhaxli, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu, saddex meelood meel. Fain kaana hadduu ahaado lahu meedka miduu u sugan yahay waladun walad, fain kaana meedka hadduu ahaado lahu meedka miduu u sugan yahay ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday asudusu, lix meelood meel, min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashiisa, yuusii bihaa uu dardaarmayo, ow daynin, bacda qadaa'i daynin, dayn gudisteeda kadib. Aabaa'ukum aabbayaashiina iyo wa abnaa'ukum owlaadiina, laa tadruuna ma ogdiin ayuhum koodii aqrabu dhowaasho badan lakum idinka idin dhowaasho badan nafcan xagga waxtarka. Adi haddii lagu dhihi lahaa ilmaha adi aad dhashay iyo aabbahaa keed wax siini, waad ku wareeri lahayd. Kanna adaa dhashay, kanna wuu ku dhalay. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan kugu halayninoo kor ka soo maamulay. Fariidatan farad allaahu, alle wuu farad yeelay, fariidatan farad yeelis oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Waa in Allaha alle kaana caliiman, kaana wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba ogo, xakiiman weliba maamul wanaagsan. Darsigani waxaan ka qaadanaynaa kow, bini aadanka asalka uu u laabto inuu yahay mid keli, hal meel buu u laabtaa bini aadanka. Waajib marka waxaa ku ah bini aadanka inay Ilaahaygaas abuurtay ka cabsadaan oo barkood barka kale ugu naxariisto. Waxan ay isgumaadayiin, islayntan, xaasidnimadan iyo arrimahan inay iska daayaan ayaa ku habboon. Darsiganaan ka qaadanaynaa caawa. Waxaa kaloon darsiga ka qaadanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay wanaag in loo sameeyo dadka taagta daran. Yaa ka mid eh? Dumarka. Dumarka dhaxalka aabbahooda in wax laga siiyo. Way dhacdaa inaan waxba laga siinin oo la dhaho nin baa qabaa, annaga maxaa naga gal la dhaho. Gabadha in dhaxalka wax laga siiyo, agoonta in la siiyo wax oo loo dadaalo, ixsaan loo sameeyo, mucaamalada lala mucaamaloonayo cadaalad inay ku dhisnaato haweenka iyo agoonta yaryar. Darsiga waxyaalahan ka qaadanayna waxaa ka mid eh jawaazu tacadadi zawjaat, haweenka inay tiroobaan ayaa ragga u bannaan oo ninka laba naag, saddex naag, afar naag uu qabi kara, laakiin shuruudaa ku xihan. Iska qab oo keli eh ma aha. Shuruudda ku xihan waa maxay? Cadaalad inuu dhexdooda u sameeyo, cadaalad inuu dhexdooda u sameeyo. Wuxuu u waajibana nin uu istaagi karo oo meherkoodii arrimahoodii bixini karo waa in uu yahay. Waxaa kale oon darsiga ka qaadanaynaa xayiraad in la saaro xoolaha safiiha, arrin mashruucoo la jideeyey in ay tahay. Waa midka aan tasarufka hagaajinaynin oo maxaa xoolihiisa looga reeb isagaaba lehe, waa maslaxadiisa iyo ilaalin xoolaha la ilaalinayo. Xoolahana haddii la dayaco adduunyadaa dayacma. Waxyaalahan darsigan ka qaadanayna waxaa ka mid eh aayaadkii dhaxalka hadda ka hadlayo noo dambeeyey. Waxay ka hadashay shareecada rag iyo dumarba xuquuqdoodii bay siisay. Aayadahan markay soo degeen, nabiga wuxuu dhahay: in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah, alaa laa wasiyata liwaarihin. Qof walboo xaq lahaa xaqiisi buu siiyey, ee qof dhaxal leh dardaaran ma laha. Waxaa laga qaadanayaa darsigan caawa aan qaadanay Xaaraamnimada xoolaha agoonta in aada loo adkeeyey, nahyi inuu ku soo arooray agoonta in lagu xadgudbo, in la dayaco xoolaha agoonta. Oo markaan lahayn xoolaha agoonta ruux cuno, ina aladiina ya'kuluuna cunitaan bes maahe, haddaad gubtona waa la mid. Xoolihii agoonta waan gubee, ani ma aan cunin, maadii waa isku mid un. Xoolaha sidoodaba markay ahaadeen asbaabta inta badan dooda keento dadka dhexdooda, qaybintooda Ilaahay cid uma uu xilsaaranine, asagaa qaybiyey. Meelaha Ilaahay towxiidka uu oga hadlaayana aad buu u faahfaahiyaa, wixii maal iyo hanti ay soo gashana aad buu u faahfaahiyaa. Saa darteeda marka dhaxalka arrimaha ku saabsan Allah subxaanahu wa tacaala asagaa fowqa sabc samaawaadka soo qaybiye, asagaa maamulay, cid walba sida uu u siiyaana lagu qaadanay. Waxaa wanaagsan fannigan faraa'idka la dhaho in si gaar ah loo barto, kutubta fiqiga ah laga soo barto, aayadahana markaa lagu tadbiiqiyo, saasaa wanaagsan. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.